Nabad daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socotaan Bulqaas Studio. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka waxa uu kulan uu la leeyahay madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan midowda musharaxiinta si loo sii xoojiyo xasiloonida caasimadda kadib qalalaasihii dhowaan dhacay. Goor sii horreysana ra-iisul wasaare Rooble waxa uu guddoominayey kulan ku saabsan amniga dalka, gaar ahaana caasimadda, oo ay ka qayb galeen wasiirada gaashaandhigga, amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada, isaga oo ku booriyey in la xaqiijiyo amniga. Geesta kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ugu baaqay dadkii ku barakacay qalalaasihii maalmahan ka jiray magaalada Muqdisho in ay guryahooda ay ku soo laabtaan, waxaana uu faray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya inay shacabkay u fududeeyaan in ay guryahooda iyo ganacsiyadooda ay ku soo noqdaan. Waxaa naga go-an, buu yidhi, in shacabkeennu uu helo nabadgelyo iyo xasilooni. Baaqa ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha bini-aadantinimada ay maanta ay sheegtay in inta u dhexaysa 60,000 ilaa 100,000 oo qof lagu qasbay inay ka cararaan guryahooda magaalada Muqdisho kadib markii ay rabshado ay ka qarxeen 25-kii bishan Abriil. Cesar Arroyo oo ah kusimaha iskuduwaha gargaarka bini-aadantinimo ee Soomaaliya ayaa sheegay in dadka soo barakacay ay ku jiraan dad gudaha waddanka ku barakacay oo nugul, kuwaasi oo magangelyo usoo doontay caasimadda Soomaaliya, laakiin mar kale u qaxay in ay gabaad ay ka helaan duleedka magaalada. Iska hor imaadyada hubaysan waa ay sii kordhayaan, waxayna si aan kala sooc lahayn u saameynayaan kuwa ugu nugul, isaga oo walaac ka muujiyay xaaladda nabadgelyo ee magaalada Muqdisho. Si ka duwan labadii sano ee lasoo dhaafay, barakaca ugu badan ee sanadkan ka dhacay Soomaaliya waa mid la xiriira dagaalada, ayuu ku yidhi hadal uu ka soo saaray magaalada Muqdisho. Waxaan ka codsanayaa dhinacyada isku haya Muqdisho in ay xushmeeyaan sharciga caalamiga ee bini-aadantinimada iyo waajibaadka ka saaran ilaalinta shacabka, ayuu yidhi. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, barakaca la xiriira colaadaha ayaa kusii kordhay Soomaaliya tan iyo bishii Janaayo. Qiyaastii 173,000 oo qof ayaa ku barakacay, ku dhowaad saddex meelood laba meelna iska hor imaadyo ayay ku barakaceen. Qaramada Midoobay waxa ay tidhi waxaa jira oo kale 50,000 oo qof oo ku barakacay rabshado ka dhacay 19 tuulo oo ka tirsan deegaanka Bardaale ee maamulka Koonfur Galbeed iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa gaashaanku ku dhuftay warar laisla dhex marayay baraha bulshada oo lagu daabacay, kuwaasi oo sheegayay in maalinta Sabtida kulanka baarlamanka ay ka fadhiisan doonaan sidii ay codka kalsoonida ugala noqon lahaayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Hadalkan ay ku beeninayaan jiritaanka warkaasi oo ay Baarlamaanka Federaalka ama golaha shacabku ay ku daabaceen boggooda Twitter-ka ayaa waxa ay yidhaahdeen: waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa in ay been abuur ay tahay wararka lagu daabacay baraha bulshada oo ah in maalinta Sabtida xilka qaadis lagu sameynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga digaynaa in ay ka fogaadaan wararkaasi been abuurka ah. Ujeeddada kulanka waxa uu yahay, bay yidhaahdeen, in maalinta Sabtida oo ku beegan 1-da bisha May uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hor iman doono mudanayaasha golaha shacabka. Si kastaba ha ahaatee, golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa gees isaga riixay wararkaasi been abuurka ah. Daawadayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa Bulqaas Studio. Inta aan warkan oo kalea aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.